Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkiisa. Waxaan soo qaadanaynaa Bukayo Saka. Haatan waxaa leeyahay waa xidiga afraad uguna goolasha badan uguna caawinta badan markay timaado xidigii xitaa soo maray Premier League. Macnaha waxaa waaye xidiga haysto goolali iyo caawin soo leeyahay, waa xidiga afraad ee soo maraba waqti xaa ka ciyaara Premier League. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Steve Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay gool dhaliye, waxaan ahay gool caawiye. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Cole Palmer ayaa haatan lagu iibsanayaa funaanadii uu ku dhashay afarta gool, oo waxaa leeyahay maanta waxaa lagu iibsanaya lacag gaarayso 31,000. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa still xiriirka dhexyaa leeyahay Aaron David Raya. Waxaa leeyahay waa xiriir saaxiibtinimo markay timaado xidigaa leeyahay, iyagoo xitaa si u ahaa laba xidig oo goolhayaal isku haraday Arsenal, midna u ah lambar 1, midna lambar u ah. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la share saara. Horta waxaa leeyahay Bukayo Saka haatan waxaa leeyahay markay timaado xidigaha cayaaro garbaha ee haysto goolal iyo caawin usraa leeyahay 91 gool, waxaa leeyahay waa xidiga afraad waxaa leeyahay ee Premier League. Keliya waxaa leeyahay waxaa ka horeeyo Ronaldo, Raheem Sterling, Ryan Giggs. Waxaa leeyahay Rashford iyo waxaa leeyahay Bukayo leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay haystaan gool dhali iyo caawin usraa leeyahay 91. Ka sheekee Ronaldo iyo Raheem Sterling iyo Giggska ogeen oo ka fariistay waayahan soo maray xataa Premier leeyahay, ayuu haatan waxaa leeyahay u jiraaba hal gool ama hal caawin katato isku daraa leeyahay goolasha waxaa leeyahay la dhaliyo lana caawiyo 91. Still ha iloobina, Rashford ayaa ugu horreeyay garoomada, ugu horreeyay qaranka, ugu horreeyay magac ahaan. Stillna waxaa leeyahay seemaanahay Bukayo is Bukayo. Bukayo waxa uu sameynayo qof dafiri kara ma lahan, qof xitaa ma lahan dhihi karo Bukayo wuxuu ku jiraa form liidan. Haatan waxaa leeyahay laga soo bilaaba leeyahay xidigaha cayaaro garbaha markay timaado Premier League leeyahay waa xidiga afraad leeyahay haatan heesto goolalii caawina leeyahay isku darkooda 91. Keliya waxaa leeyahay waxaa ka horeeya Ronaldo oo haysto 110 leeyahay, Sterling haysto 110, Giggs haysto 92. Still Bukayo waa 91 waay. Hal ayaa u dhexeeya lebisa leeyahay Giggs, Sterling waxaa u dhexeyso 10, halka waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu leeyahay ku dhawaad 18 gool ama caawin ama goolal. Still waxaa leeyahay maanta wuxuu dhisaa leeyahay gool, wuxuuna caawiyey laba gool caawiyey oo Southampton. Bukayo haatan waa xidiga afraad ee ka ciyaara Premier League xidigaha garbaha ee haysta caawin iyo goolna leeyahay isku darkooda 91. Still meeqaa la jiraa? 3 la jiraa. Giggska aragteen, Ronaldo aragteen, Sterling oo soo maray Liverpool, City, Chelsea, ata Arsenal jooga ayaa leeyahay ayaa waxaa u jiraba 10 gool ama caawin ama gool suraayo. Hadduu shan caawiyo, shan u dhasho, Sterling waa la hayaaba. Haddii 10 uu ku daro, Ronaldo la hayaaba. Still ha iloobin, Bukayo waxaa waaye la 3 jir waaye. Still waxaa leeyahay Bukayo sidoo leeyahay wuxuu ku jiraa formkii ugu fiicnaa abid ee waayihiisa. Darad maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey adigoo kabtaa leeyahay kulkii waxaa leeyahay PSG maxaad ku dhahday ciyaartoyda Arsenal oo ku dhahday markii aad gudaha gorgorgad? Wuxuu dhahay, ku dhahay waa inaynu sameynaa, maxayna waxaa rabnaa inaynu sameyno waxaan ka filaa oo ah inaan guursano. Qof walba wuxuu taageer wuxuu leeyahay wuxuuna sugayaa inaynu badino, anna waxaa ku dhahay aynu badino, waynu samayn karnaa. Muxuuna ahaa marka uu xirto kabtan isagoo Champions League ciyaarayo Arsenal u xirto, maadaama dhaawacaya maanta Odegaard, waatuu dhahay waxaan ku dhahay oo keliya aynu sameyno waxaanan ka filayo ah inaynu badino. Maxaa yeele waxaanan ka filayaa ama ka sugaya inaan nahay koox aad u weyn, badin karto, samayn karto waxaan wax ka weyn, wayna badiyaan. Still ha iloobin, da'yar waaye, 3 jir oo keliya Bukayo Saka. Haddana waxaa leeyahay qarka sare leeyahay inuu babareeyaba Giggs walaa Raheem Sterling walaa Ronaldo, oo haata waxaa leeyahay waa xidiga haysto isku dar gooli caalan leeyahay 91. Wuxuu la haystaa Rashford. Keliya waxaa leeyahay waxaa ka horeeyo Giggs oo haysto 92, Sterling haysto 110 iyo Ronaldo haysto 118. Dhinaca kaleeto Cole Palmer. Cole Palmer waxa uu dhigayo xitaa ma dhigin xidig u dhashay England. Waxaa leeyahay kulankii uu ku dhashay afarta gool ee Chelsea ayaa haata waxaa leeyahay Luis Fernandes lagu iibsanayaa lacag gaarso 31,000. Palmer City waxay gashay khasaari ugu weynaa. Muxuu dhahay Pep Guardiola? Wuxuu dhahay ma filaynin saan noqonayo, beena ma ahayn.
Cole Palmer haatan waa xidig dhaafo waaye. Xitaa iloobin sidka hore Palmer wuxuu dhigay waa daa'irka ugu yaraa samar beri samaro ee dhaliyo caawiyana isku dar 31 iyo something. Muxuuna qaatay xitaa daa'irka Premier qaatay. Haatan waxaa leeyahayba xitaa waa tuu dhigay sidka dhigay hal kulan qaybta hore Premier League in la dhasho afar gool. Haatan waxaa loo yaaba funaanadii uu ku afar goolta leeyahay ayaa suuqa ka soo maanta leeyahay 31,000. War xitaa ma dhigin xidig soo maray just dhaafay, xitaa ma dhigin xidig soo maray Premier League. Yaa dhigay? Cole Palmer. Xitaa wati mar lahaa xitaa Cole Palmer Chelsea waxaa la dhahaa Chelsea player Palmer, micnaha markuu ciyaaraya Chelsea tahay koox bay tahay. Waatay xitaa macalinku waxna u dhahay maya, Cole Palmer xidigeena waay, laakiin anaga waxaan nahay koox weyn. Still muxuu muujiya ku ciyaarayo inuu Palmer yahay xidiga jiidayo Chelsea. Beena maaha. Haatan waxaa leeyahay funaanadiisa ayaa lagu iibsanaya lacag ku dhow 31 keliya. Waxaa leeyahay waxaa ka horeyso Ronaldo oo lagu iibsan leeyahay 40,000. Dhinaca kaleeto City seasonkan waxaa leeyahay City loo bilaab leeyahay 2007 leeyahay 5-tii November waa kooxda aan laga badin 50 kulan ee ku ciyaarta garoonkeeda. Horta ciddaan garoon awood ku leeyihin, garoonkooda awooday ku leeyihiin, ama ha kaa daafacdaan ama ha kaa badiyaan, ma looga badiyo. Waxaa loo bilaabaa leeyahay 20 baa leeyahay bishii November 5-teedii ayaa ugu dambeysay in laga badiyo garoonka laga badiyo. Waxaa laga badisay Brentford. Ilaa haatan waxaabaa leeyahay waa kooxda aan looga badin garoonkeeda. Maantana waa ku badiyeen. Pep Guardiola waxaa leeyahay kooxdiisa waxaa leeyahay waa kooxda haatan sidaa leeyahay unbeatenka ugu dheer markay timaado in la difaacdo garoonkooda aan looga badin 50 kulan cayaar dhamaan. Dhinac kaleeto Ronaldo still maantay goolaa la dhashay, goolaa la caawiyey. Waxaa la sii marooyaa, fiiri, waxaa la ciyaaray sideed kulan aree sideed gool sagaal kulan kul ugu dambeeya seasonkan wuxuu ciyaaray sagaal kulan uu ciyaaray sideed gool. Waa seasonka keliya waaba. Still ma qalan jiraa waxaa madaxa tigir afarta tigir madaxa afartiga 30 saa jir waaye, bisha Febraayo 40 jir waaye. Still muxuu sameynayaa? Gool lagu dhalinayaa, waa lagu caawinaya, waa lagu ciyaarayaa. Ronaldo means goal waaye. Ronaldo kil soo qaadaba waa kuu soo dhacayo isbuuca. Maxaa leeyahay ixtigaa qaar maxaa leeyahay maqashiin jadan lahay, maxaa maqlaysiin, maxaa la soo xusinaysiin Ronaldo, inkastoo kuwana mis dhahayeen, laakiin ninkaa markay timaado gool, ninkan gool shaqadiisa waayaba. Ronaldo gool ku shaqeeyaa. Hadda kahor maxay dhahday? Waxay dhahday walaalkii, waxay dhahday wuxuu ku nool yahay inuu gool dhaliyo oo keliya, oo hadduu gool waayoba waa mid guryamaayo, ganuunacaayo, oonayo, xanaaqaayo. Xitaa dadka maxaa lahataa waxaa lagu xamanayay Ronaldo haddii xitaa laga badiyo kooxdiisa uu asaga gool dhaliyo happy waayo. Wuxuu ku leeyahay aniga kooxdeeda ha laga badin rabo, laakiin aniga gool ma dhaliyey, okay ah. Dhinaca kaleeto Kai Havertz still wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay nin ku abin garoonkiisa. Waxaa maqli jiray mukulaal minankeeda joogto micili baa xiladahay. Kai Havertz waaye. Maanta waa isku wax soo qoray home, xitaa mal badino ismaa home iyo garoonkayga waay ma liyaa. Waxaa kaliya waxaa la dhahay home allah bis, macnaha waxaa la dhahay garoonkayga waayaba oo Gaana ah. Been maahan, way u gaartay toddoba kulan toddoba gool. Yaa sameeyey? Hal xidig oo soo marta xitaa ma sameynin. Isbuucan u dhahay macaan Arteta dhahay markii la weydiin lahay Arteta, markii la weydiin lahay Kai Havertz iyo leeyahay qofka waxaa lahay maxaa lahay maxaa ku lahay, kaliya wuxuu dhahay waxaa siiyey kalsooni, waxaan ku dhahay waa ku aaminay, oo aniga wax ma dhihinba, waxaan dhahay waa ku aaminsanahay, waxaana ku siiyey kalsooni ah inaanan ku taabanin, aanan ku bedelin, aanan ku bixin, aanan kula hadlin. Haatan wuxuu marayaa toddoba kulan toddoba gool, caadi maahan. Ugu dambeyn xul kala aadayaa, ha iloobin Liverpool hogaamiyaasha waaye, City iyo Arsenal labaad waaye. Maxaa yeelay Arsenal Man City ku horeysaa, gool ku horeysaa. Still waxaa leeyahay waxaa xulka la aadayaa Liverpool oo ah hogaamiyaasha Premier League. Hana iloobin inay ku sheekaysanayaan Gakpo iyo Van Dijk, isku xul waaye. Wariga sii anaga hogaaminayno Premier League, fiiri istaa ku jirnaa, anaga u horeyno, maxaa yeelay isku xul waaye. Hay waxay leeyihin baa ku sheekaysanaaba in anagana weli still aan nahay kuwa hogaaminayo Premier League.